Cinwaanka iyo halkudhegga liibaantu waa ta ahlucilmigu ay tilmaameen oo waxay idhahdeen waa saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay yihiin ruuxa marka wax la siiyo ku mahadnaqa, marka la imtixaamana ku sabra, markuu dembaabana Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Liibaantu waa saddexdaa qodob weeye. Man idaa ucdiya shakar, wa ida ibtuliya sabr, wa idaa adnaba istakfar. Ruuxa marka wax la nicmo Ilaahay uu siiyo, deeq Ilaahay uu siiyo, mid ubad, mid caafimaad, mid adduunyo, mahadnaqa ee aan qooqin ee aan kibrin, Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay u mahadnaqa jalla fii culaah, ogaada nicmadani xagga Alla inay ka timid. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wixii idinku suganee nicmihii xagga Alla ayay ka ahaatay jalla fii culaah. Garanaya nicmada Alle hadduu xisaabay inaanu koobi karin, nicamka Ilaahayna jasadkiisaba oo qura hadduu dib u xisaabiyo nicamka Ilaahay ku siiyey aanu abaalkeeda gudi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddaad nicamka Ilaahay tirisaan ma koobi karaysaan baa Allahu yidhi. Ibni aadamkuna waa mid dulmi badan oo naftiisa ku gaboodfal badan, isla markaana gaalnimo badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay mahadnaqiisu wuxuu ku yimaadaa sida nebigu inoo tilmaamay xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku sugan min xadiidka Abi Hurayra, inuu ruuxu marka uu adduunyada dhibaatadeeda dareemo inuu eego cidda ka hoosaysa ka liidata, si aanu eegin cidda ka sarraysa. Hadduu cidda ka sarraysa eego nicamka Ilaahay siiye buu iloobayaa, laakiin cidda ka hoosaysa markuu eego waxaa la siiyey buu ku mahadnaqayaa. Yaquulu nabiyu sala allahu alayh wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Adduunyada marka la joogo iyo umuuraha adduunyada, ruuxu wuxuu eegayaa kuwa ka hooseeya. Nebigu wuxuu uhi kuwa idinka hooseeya eega, kuwa idinka sarreeya ha eegina. Sidaasaa waxaad ku mudan tihiin inaydaan yaraysan oo aydaan quursan nicamka Ilaahay uu idin siiyo subxaana wa tacaala. Laakiin camalka aakhire marka la eego iyo saalixaadka, daacaadka iyo khayraadka marka la eego, waxaad la baratamaysaa kuwa kaa horeeya. Ka salaada jarjaraya eegan mayside, waxaad eeganaysaa ka shanta salaadoodba takbiiratulixraamka masaajidka isagoo ku jira loogu takbiirto. Waxaad eeganaysaa ka dikriga badan leh, waxaad eeganaysaa ka qur'aan akhriska badan leh, waxaad eeganaysaa ka Ilaahay ku xidhnaanshaha badan leh marka camalka aakhire la joogo. Laakiin adduunyada si aanad markaa uga abaalka dhicin, cid badan oo kaa hoosaysa inay jirto waa inaad ogaato si aad Ilahay ugu mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Shukriga iyo mahadnaqu xubnaha ayuu galaa, qalbiga ayuu galaa, carabka ayuu galaa. Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu u mahadnaqno oo nicamkiisa aynu ugu mahadnaqno inaynu haleelayno liibaanta adduunyo iyo ta aakhiraba. Sidoo kale Ilahay inuu inoo ziyaadinayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah wuxuu yidhi haddaa ii mahadnaqdaan waan idiin ziyaadin, haddaase nicamkayga dafirtaan oo aad yaraysataan ama aad quursataan oo ka gaalowdaan, cadaabkaygu waa mid kulul buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sifada labaad waxay tahay ee liibaanta adduunyata aakhiraba lagu helaa asabru cinda albalaa. Ruuxu waa inuu Ilaahay ugu sabro marka la imtixaamo, naftiisa lagu imtixaamo, ubadkiisa lagu imtixaamo, maalkiisa lagu imtixaamo. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sabraa. Qofka liibaanay halkan oo kale waa ruuxa qadarka Alle iyo qadihiisa, xukunka Alle u hoggaansama ee aan argagixin amaba aan ka cadhoonin, ogaado waxa ku dhacaya inuu yahay waxay gacmihiisu kasbadeen. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Wixii idinku dhacee dhibaatooyina waa waxaa gacmihiina ku kasbateen ayaa Allah uhi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi mar kale: waman yu'min billaah yahdi qalbah. Ruuxa Alla rumeeyo subxaana wa tacaala, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuniya jalla fii culaah oo ku toosiya dariiqa liibaanta adduunyo iyo ka aakhiraba uu ku jiro. Aquulu ma tasmacuun wa astaqfiru Allah. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee aan khudbaddaydan ku soo gebagabaynayaa wuxuu yahay ee liibaanta adduunyata aakhiraba ay ku qotonto ama ay ku dul wareegayso. Waa ruuxu hadduu dembaabo, ibni aadam dhammaantii waa dembaabaa, kullu bni aadam khataa baa nebigu yidhi, wa khayru khataa'iina tawaabuun. Ibni aadam idalkii intuu ka tiro leegyahay waa qaldamaa, kuwa qaldamana waxa u khayr badan ruuxa Ilaahay u noqdee toobadkeena baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ciwaanka saddexaad iyo sifada saddexaad ee halkudhegga waa liibaanta adduunyada iyo taakhiro waa ruuxu markuu dembaabo inuu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Allah baa yidhi subxaanah wa tacaala isagoo arrinkaasina xasuusinaya: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin muuminiinow, Ilaahay u toobadkeeno, xagga Alla u noqda. Sidaa u dhantihiin waxaa laga aad mudan tihiin inaad liibaantaan adduun iyo aakhiro, ayaa Allah yidhi subxaanah wa tacaala. Marka ruuxu dunuubta uu gelayo hadduu ibni aadam ka galo inuu ka xalaal miirto, ka cafis dalbo, hadduu Allah ka galana inuu Ilaahay uga toobad keeno oo Ilaahay uu noqdo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay toobaddu waxay baabisaa wixii ka horreeyay ee dunuub ah. Istikfaarta ruuxu inuu badiyo. Nabigeennu sala allahu aleyh wasalam isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, haddana Ilaahay istikfaarta iyo ulaabadkiisa ayuu badin jiray istikfaarta alleh. Xadiidka warinaya Alaqar ibnu Yasaar Almusani radia allahu canh, yaquulu الnabiyu sala allahu alay wasalam kama fi saxiixi Muslim: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Waraydadow, Ilaahay u noqdo oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Ilaahay waxaan u noqdaa oo aan dembi dhaaf weydiistaa anigu maalintii 100 jeer baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Waa Nebi Moxamed oo Ilaahay uhi: liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay dembigaagii hore iyo kaaga dambaba waa dhaafay. Maca dalik, si uu ku dayashada uswa inoogu noqdo, kaana yatuubu ila Allahi wayarjicu ilayh wayastakfiruhu fi lyowmi 100 mara. Wuxuu ahaa mid Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobad keena maalintii 100 goor iyo wax ka badan. Saas aawadeed ruuxa muuminka ahi waa dembaabi karaa, laakiin muuminku dembiga kuma adkaystee, Ilaahay buu u noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembi dhaafkiisuu u degdegaa, towbadda ayuu u degdegaa, daaco iyo wanaag buu ka dabageeyaa xumihii ka dhacay. Ilaahay buu u laabtaa, Ilaaha uu caasiyey weynidiisa ayuu xasuustaa, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qalbigiisa xaggiisa u jeediyaa. Allahna wuxuu ballan qaaday inuu toobadda addoomihiisa aqbalayo markay toobad keenaan ee ay u soo laabtaan toobadkeen dhaba.